Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay mid ka mid ah masaajidda qadiimiga ah ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Seynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa maanta dhagax dhigay masjidka suuqa Afliirshe ee degmada Boondheere oo ay dhisayso hay'adda Qatar. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere Zeynab Yuusuf Wehliye.
Iyo meel baakin iyo meel ummadii ay gaariga dhigato iyo meel laga soo jidadkii oo dhan laga xiray. Marka taas ayaa kaliftay masaajidka marka Turkigu dhisay inuu shaqayn waayo. Waxaan rajaynaa maanta duqi magaalada waa joogaa, wasiiradii waa joogaan. Waxaan rajaynaa in maxay ahayd masaajidkii dhulkiisii iyo wadooyinkii maraayay loo soo celiyo. Masaajidkaas waad ujeedaan boorkiisii meeshuu ku yaallo. Waa runtii maxay ahayd guri qurux badan, masaajid qurux badan, saddex dabaq inuu yahaan jeclahay. Maxaan ku idhahdaa, lagu barto dabaqa kaligiis wax mataraya, diinta islaamka in lagu fidiyo, in sidii shalay ardada uga aflaxday maantay didoorada ah iyo kuwo kasii horreeyay ay kuwo kale saa uga aflaxaan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in masjidka uu muhiimad gaar u yahay dadka ayna wanaagsan tahay in wax lagu barto.
Ahaa masaajidada taariikhiga ah masaajid ka mid ah, haddana sidaa sawirka aragtaan si casri ah oo runtii masaajidada casriga ah ee waddamada Khaliijka ka dhisan loo dhisi doono, bilicdii magaalada caasimadda dalkana ka qayb qaadanaya, islamarkaana guriga Ilaahay oo la dhagax dhigo oo la dhiso bulshada ka faa'iidaysatana waxyaalaha ugu khayrka badan ayay ka mid tahay. Marka waxaan u mahadcelinaa hay'adda samafalka Qatar iyo dowladda Qatarba kaalmadaas runtii ee shacabka Soomaaliyeed u fidinayaan. Annagana ka shacabka Soomaali ahaan waxaana laga rabaa inaan ilaashano goobaheena taariikhiga ah, inaan ka qayb qaadano sidii masaajidkaas dhismihiisii u hirgeli lahaa, in goobta masaajidka oo cibaado runtii ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayso salaada ka sakow kuna baran doonaan diintooda, islamarkaana daraasad ku samayn doonaan dhalinyarada iyo carruurtaba. Waa fursad qaali ah, waa fursad aan rabno qof walbo inuu kaalintiis ka qaato. Magaaladan si bilicdeeda loo soo celiyo waxay u baahan tahay dhammaan goobihii danta guud inay dadku fahmaan in dan guud ay ka faa'iido badan tahay danaha gaarka ah. Shakhsi walbo oo runtii dan guud goob aan deganna weli waxaan u naseexaynaynaa, waa ugu baaqaynaa inay ka baxaan danta guud si loogu soo celiyo.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.